Maamul goboleedkan yaa sameeyey teeramkii hore? Sow isagu ma samaynin? Lixdii gobol oo Soomaali isu timaad isaga ma kala goynin? Galmudug isagu ma samaynin? Hirshabeelle isagu ma samaynin miyaa? Haddana isla isagaa kuu sheegaya. Marka maskaxdiisa kuma socdee, waxaa weeye Geelle warqadda usoo dhiibay waay, isku wada jarjar baa la yidhi bahasha. Qodobkaasi waad aragtay. Maantay 25-kii Agoosta ayaa la joogaa. Sanad baa ka soo wareegatay markii saldhiggii Gooja Cadde ee ciidamadii Muuse Biixi 9 bilood ay duqaynayeen magaalada Laasacaanood, macnihii hasiimada ay ku habsatay oo ay ka adkaadeen Dhulbahantaha Isaaqii meesha joogay iyo wixii la socday aan Isaaqa ahaynba. Waxaa weeye mar haddii guryahooda lagu dilaayey, waxay ka dhigan tahay haddaan ka cabir qaadanno 17-kii Sebteembar 1995-tii, markii huwantii Salballaar ay nagu soo duushay, haddaan nahay dhul webi lixda gobol oo ma arkaysa macnihii say dalsay 1999-kiina aan ma arkaysa hubka ka soo dhignay, aan u soo qoynay Xuseen Caydiidka agoonka nafsadiisii, xaaskiisii aan ku qabannay Baydhabo, dahabka aynan ka furan. Horta gobonnimada maanta Yaaqbari Weyne lagu sameeyey Gaaljecel taasaa ka sii horraysay. Xitaa kintirka lagama taaban Xuseen Caydiid xaaskiisii. Haddaan been sheegaya, Facebooka soo fadhiisato. Xuseen Caydiid xaaskiisay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Raxaweynta markay Baydhabo kugu qabatay idinkoo 4 sano dilaaya oo gumaadaya caruurahooda, ma naaskay kaa taabteen? Ma kitirkay kaa gujiyeen? Sheeg. Haddii kitirka lagaa taabtay, annagaa macnihi maxkamad saarayna. Lama taabanin, dahabkeeda lama taaban. Raxaweyn oo weliba waraabayaal oo gaajaa markaasi wax ay ku dhigeen ma leh. Xamar baa loo soo gudbiyey iyadoo sharaf iyo karaamo leh. Bal kuwii dagaalamayey ayaa la qabtay iyagoo xabadda ridaaya, yaa madaxa laga xiiray. Doctor Shaati Guduud ayaa ka shaqeeyey, Allah u naxariistay, iyo Xaabsaday Aadan Madoobe. Askari Soomaaliya xabadda nagu soo ridaayey, led by guns b by guns bay dhaheen. Waa in ma arkaysa macnihii dhar loo geliyaa cusub. Baabuurtii macaawinada geyn jirta meelahaasi jidka miinaa la geli ayaa la soo saaray. Kulli tabliiqay noqdeen. Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, way ka bixi waayeen. Ilaa iyo hadda tabliiq waay iyo qaar dibadda iska soo aaday. Hadda ma fahmaysaa? Sidaa iyo si lamid ah gobonnimada weli way taagan tahay. Xasan Hirkay daraad Baraawe markii uu ka dagaalamayay, iyagu askari Daraawiisha ay AMISOM kala baxeen oo sharci aan ahayn, laakiin iyaga inta la qabqabtay ayaa ma arkaysa macnihii guryihiina aada la yidhi, waryaa keliya kaamaradiiaana laga duubinay dheheen, waa la fasaxay. Kan ugu dhow Cadaaday Dhuusamareebo isku shubay. Raxaweyn ma ay qabata ma ida, alxamdulilah. The same Daraawiishta Mayland, Cabdilla Isaaq hadda uu hogaaminayo iyo wasiirka amniga dowladda Mayland Xasan Cabdiqaadir saldhigan ku degay, kuwa duurka ku jira, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwii meesha lagu qabtay hal qof oo la dilay male. Bal inta la soo qaaday baa cisbitaal la dhigay. Waa kuwii dagaalamayay, gabdhaha dhacaya, dadka dilaaya, Gaaljecelka iyo Hawiyaha wixii meesha isku urursaday waa la soo qaaday. Waxaa weeye kii dhaawacaana dawaa la siiyey, waa ka hadda la dabiibayo, waa ka la daweynaayo. Shacabkooda in la taabta iskaba dhaaf. Yaaqbari Weyne waxaa ku roondaynaya ciidamada qaranka Mayland ayaa roonda ka haya, waayo saldhigga la qabsaday wuxuu ka agdhow yahay Yaaq Bariweyne isbaarada. Amniga shacabkaa la sugayaa. Ha cid cid fiirin karta ma lahan. Qabiil wuu dhammaaday. Laakiin Daahir Amiin Jeesow iyo saaxiibadiisa waxay doonayeen in Gaaljecelka la dhammeeyo, markaas kadib dagaal sokeeya dalka uu galo, sida ay doonayeen, cajaladda ay rabeen ay lacagta ku soo qaateen, bajetka sidaasuu ahaa. Laakiin Raxaweyn maanta jabhadnimo uma taagnee, dowladnimay u taagan tahay, oo gaal iyo Islaam wixii dhex jooga xitaa waxay doonayaan qaanuunka caalamiga ah sida shareecada Islaamka ay qabto, qofna inaan lagu xadgudbin maalkiisii iyo dhiiggiisii, ilaa iyo qof isbaaro iyo dhac iyo dil doonaya ma ahne. Marka walaalayaal, horta suuqa Ceelasha Biyaha, suuqii Marwo iyo Safa, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa gubay isagii xukuumaddiisii. Sidaas ay tahayna ummadda waxay usii sheegayaan waxqabadkeena arka. Maxaa waxqabada? Suuqiyaa gubtay. Maxaa waxqabada? Ummadda cashuuraa dul saartay. Waaye madaxweynaha Soomaaliya afkiisuu ka leeyahay, haddaan ka been sheegayo, guryaha kirada xataa waa cashuur, waa in la dhiibaa. Xasan kuu yahay marka kaasaa marka maanta Hawiye intay ma arkaysa macnihii garab istaagaan ay leeyihiin, ma arkaysa macnihii maamul dhisan ha lagu duulo, ma arkaysa hala garab istaago. Walle iyo billa Hawiye waxbaa ka qaldan. Fiiri dadka uu cashuurta ku soo rogaayana, lambar kow Hawiyaha ka hadda ogow, waa isla kuwa ma arkaysa difaacaya cashuur laga qaadaya.
Bal aanu dhegaysanno madaxweynaha Soomaaliya macnihii oo cashuur keliya kaga soo hadhay. Marka ugu dambaysa waa ku dhahay guryaha way cashuurayaan, kan kiraystay iyo kan laga kiraystay. Marka dambena ninkii naagtii ilma dhal lacagaa laga rabaa, waa la diiwaan gelinaya hadda ilmaha. Haddana labadii qofood bishii inta jeer ay iswasaan lamaanayaasha lacagaa laga rabaa, habeenkii $5 baa loogu dhuftay. Madaxweyne Xasan aan dhegaysano.
Aha magaalada Muqdisho oo keliya. Dabcan meelo badanaan ka nimiday, xantu tahay dowlad goboleedyadii annaga iyo magaciisi iyo waaba waxaan qabaa Professor Xuseen meelaan uga duwanahay. Dowlad goboleedyada qabaa'il calan yeeshay ma aha. Yaa sheegi karo dowlad goboleed hal qabiil degan yahay?
Waa beenta. Waa beenta, waa beenta.
Soo dowlad goboleedka calankiisa hal qabiil ma matalo.
Waa beenta, waa beenta. Xasanow, cashuurta, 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 cashuurta.
Hal Dastuurka dadka uu kusoo heshiiyey ku qoran tahay saas bulshada uu ka mid yahay social contract. Dowladiyey saan waxaan dhaqan geliya waa qaadnta qawaaniinta ilaalinta heshiiska bulsho.
Ma ilaalin dastuurkii aa jabisay.
Ficilka qabiilka oo xumaaday ayaa qabyaaladda la yidhaah.
Adaa qabyaaladda wata, ilmahaaga u dhiibay meel walba. Ilmahaaga yaa ku yidhi meel walba u dhiib? Oo ma arkaysa macnihi aawo dowladnimadii 4.5 wixii lagu heshiiyey cashuurtana?
Guryaha magaalada Muqdisho ku yaalla ee la kireeyo, kirada la kireeyey cashuuraa lagu leeyahay. Dowladdu cashuuray ku leedahay lacagtaas. Sideedaba cashuur laba gacmoodoo lacaga isdhaaftoo kasta cashuuraa ku waajibay, intay doonta iyo magacay doonta halahaato. Guryaha kiradooda maalin dhaweyto oo aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyaddu ay noo samaysay yani presentation na tustay, 3 sano isku xigta ee lasoo dhaafay sanad kasta 600,000 kunaa kasoo xeroon jirtay. 605,000na sooma xerooto, 900, 590,000na sooma xerooto. 600,000 bishii 50,000 waaye, bishii 50,000 waaye, 12 bilood oo min
Waa beentiisii. Guriga ugu yar 300, 600-aa laga qaadaa dollar. Waa yahay, muxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud? Guryaha kiraystaha iyo kan laga kireeyey labadaba waxaa weeye lacagaa laga rabaa. Bal wuxuu yidhi laba gacmood oo isdhaaftay oo lacag ah nuucay doontaba ahaato. War Soomaaliyay dhegaysta, laba gacmo adiga islaantaada haddaad biil isa siisaan lacagaa laga rabaa. Macnuhu waa sidaas. War maanaha ka been sheegaya mise sidaasuu yidhi Xasan Sheekh? Laba kastoo gacmood nuucay doonaan ha ahaadaano, hadday isdhaafto cashuuraa laga rabaa. Soo kama dhigna marka dadkii macnihii dibadda jirayna Soomaaliya ehelkooda lacagta u diraayey iyagana in lacag laga rabo ma cadda mise ma cadda? Adoo xawaaladda soo dhigay, xawaaladii ay lacag kaa cuntay, sarif uu lacag kaa soo cunay, markaas kadib ehelkaaga shilimaadkii afka uu gashan lahaa luqmadda marka macnihii ee uu qaadan maago in cashuur laga sii goynayo, ma caddahay mise ma cadda? Xaggee lagu arkay maanta? Macnihii daraad waa soo dhoofay, maalmo kadibna dhoofaan ahay. Fiiri, garoonka waxaa la ii ogol yahay $10,000 inaan jeeb ku qaadan karo adduunyada. Garoon kasta, garoomo badan baan ka degay anoo lacag wata. Xasanna wuxuu rabaa 100-ka dollar iyo 50-ka dollar Yurub iyo America laga soo diray oo macnihii sarif galay, ilaan adduunka isku lacag ma ahan, sarif galay, xawaalad galay, qofkii shidaal xawaaladda uu ku geynayo lacagta galay, kadib reerkii 50-ka dollar gaari lahaa wuxuu doonayaa inuu cashuur ka sii qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, adduunyadana $10,000 aan ku dhahay, $10,000 cashuur lagama gooyo. Maantay haddii Western Union lacag aan ugu diro America, lacagtaas haddii qofka uu qaadanayo cashuur lagama sii gooyo, balse xawaaladda khidmadeeday qaadataa bes. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi labadii gacmood oo isdhaafaysaba, adiga iyo hooyada, adiga iyo walaalkaa, adiga iyo xaaskaaga, ama adiga iyo macnaha xaajigaaga ama ninkaaga, xitaa waxay doonta ha ahaato ganacsi ama ganacsi la'aan, labadii gacmood oo isdhaaftaba lacagaan ka rabnaa. Marka maxaad ula yaabaysaa haddii $1 5 sentiya laga rabaa lagu dhahay, 5% laga rabaa? Maxaad ula yaabaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Marka dowladda cashuur ha la siiya. Haddana fiiriya, cashuur haba qaatee yuu ku soo celiyaa? Adduunka waddamada cashuurta shuruud baa lagu siiyaa, accountability baa jira, isla xisaabtan baa jira, dadka waddooyin baa loogu dhisaa.
Dadka biyo nadiif bay ku cabbaan, biyaha nadiif weeye. Dadka waxay ku cabbaan, ma arkaysa, korontay helaan qaarkood, iskuulaad free bay helaan, jaamacado, dugsi hoose, dugsi dhexe, okay, caafimaad bay ku helaan. Oo hadda waxaan joognaa qofkii dhaawaca ama tabcaan oo dhiman raba ama gabadhii, ma arkaysa, isku baxaysaa cisbitaalka adoon lacagta hormarin, macnihii ma la taabanayaa la leeyahay, nin iyo naagba. Aaway marka cashuurta ummadda Soomaaliyeed? Maxaa loogu qabtay? Waa kan guryaha loogu gelaayo, waa kan jidadka biyo markay yimaadaan Xamar. Xamar keliyuu ka taliyaa Xasan. Xamar siday noqotaa roobka markuu yimaado? Baydhabo iyo Xamar yaa macnihi hagaagsan? Ilaahay baan idinku dhaarinayay. Roob hadduu yimaado Baydhabo waa Svizzera della Africa waay, Svizzerta Africa oo kale waay. Roobka markuu sidaa u da'o waxaa weeye maba arkaysidba biyaha, nadiif. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud macnihi laba jeeruu madaxweyne noqday, weli isagaa villada fadhiya. Lafta Gareenna hal maruu madaxweyne noqday. Baydhabo suu u hagaajiyo waad aragtay. Baydhaba iyo yaa dhaqaalo badan, caasimadii dalka waay, Soomaali oo dhanaa maal gashatay Muqdisho. Xaggay geeyaan lacagahaasi? Marka lacagaha Tanzania iyo meelahaasay ku shubteen faamiladooda iyo qoysaskooda. Xasan Xamar hadda macnihii boosaska ugu badan buu gatay, isagana iskuma qorin. Now wuxuu ka gatay weliba degmada Cabdicasiis, degmada Kaaraan iyo degmo kale oo Xamar ka tirsan. Dhammaan dhulka wuxuu ku qoray ninka ugu dhul badan waay. War intaasoo dhula miyaa lagu duugaya? 70 jir baa tahay. Xaasaskiisii, caruurihiisii, miduu abti u yahay, walaalihiisii ayuu ku kala qoray. Xasanow, ma igu beenin kartaa? Markaasaa Isbaarta intuu tegay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed markii sidaa loo doortay wuxuu ku leeyahay: aniga caawa haddaan dhinto hal guri layga dhexli maayo, hanti ma lihi, xoolo ma lihi, qarankaan u burburay, qarankaan u dhammaaday, saasuu ku leeyahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo dhigtay guriga haddaad kiraysatidna cashuuraa lagaa rabaa, haddii guriga aad leedahay oo lagaa kiraystayna cashuuraa lagaa rabaa, haddii islaantaada biil aad siinaysid dowladda ay ku aragto labada gacmood oo isdhaafayo lacagay kaa rabtaa. Xasan marka waa kaa, waxbuu urursanayaa. Haddii dalkan uu ku haysan karana macnihii military ku waxaa weeye uu haysanaya, hadduusan haysan karin waa kaa. Marka hambalyaan u diraynaa dadka Qaatumo ee ma arkaysa macnihii 99kii saydal say sidii arareeda oo kale macnihii loogu duulay ee adkaatay, macnihii oo kale looga gardarnaa ayaa looga gardarnaa. Waxaanu leenahay Qaatumo guulaysta oo adkaada, laakiin idinkuna guryadad ha ku xadgudbina, ha ku weerarina, dhulkiina ku ekaada. Qof gardaran ma guulaysanaayo, qof gardaran ma guulaysto adduunyada. Marka gardarada iska daaya, ma arkayse, dulmi ha samaynina. Waxaan ku faraxsanahay maalintii aad jebiseen 25kii Agoosto 2023ka, Muuse Biixi iyo ciidamadiisu waxaa weeye ma aydan dhaafin Guumays. Garaadadiinaa soo baxay, adinkoo sii bursan kara, sii eryi kara ayaa dhahdeen annagu meeshaan ma dhaafayno, dulmi bay nagu noqonaysaa. Hambalyaan idin leenahay, dulmigaasi iska diida, Ilaahay dulmi ka raalli maahan. Ama waxaan u sheegayaa Shiidle iyo Makana iyo Jareer, nimayow xilli aad jiifjiiftaan lama joogo. In Abgaal iyo Moobleen, ma arkaysa, macnihii dhulkiinna ay idinkugu yimaadaan Shabeellada Dhexe oo guryihiinni iyo beerihiinni ay idinku gubaan oo fiidiyow ay soo duubaan, waxaan u malaynayaa siyaasiyiintiinni ayaa sabab u ah taasi. Jenaraal Sheegow markii gurigiisa loogu tegey burka madaxa loo geliyey oo macnihii wixii lagu dhigaayay, siyaasiyiintiina waxay lahaayeen Sheegow waa tuug isbaarayste. Marka siyaasiyiintiinnii ayaa dhibka wada. Dowladdan cadaalad ka sugaynaa qabiil yaan la dhihin, sidoo waa idinkugu roonaa. Isagiina waxaa weeye xataa jareertaa tiri hala dilo. Marka macnihii in mararka qaar annaga laydin soo adeegsado oo la dhaho Raxaweyn macnihii ku duula, adinkiina baarihiinni lagu daaqsanaayo lo'da, macnihii guryihiinni muduladiinni la gubaayo, fiidiyow la isaga soo duubaayo, war waxaasi waa dulmi. Waxaan rabaa dad geesiyiin baa tihiin, inta la idin soo jeediyo, la idin soo sasabtoo laydin dhaho saliibanaasa dheer, macnihii Hawiye Abgaal abtayaashiisu waa jareer, inta laydin dhaho haddana guryaha la idinku gubaayo, masaabiir la idinku kawinaayo, waxaas inta ka baxdaan dhulkiina u istaaga. Macnihii war geeridu waa xaq, in aad wax dulmisaa la diidayaa. Adduunkan qof joogaaya male. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khaatimul ambiyaa oo khayru khalqullahi, adduunkan maanta ma joogo.
Nin isaga ka sharaf badan oo adduunkan soo marayna wallaahi ma jiro makhluuqa Ilaahay, sida Qur-aankiisii culimmada ay noogu sheegtay iyo xadiista. Marka waxaan leeyahay, war qofka gurigaaga gubaaya oo ma arkaysa macnihii gabdhahaaga ku kufsanaya gurigaaga dhexdiisii, 9 bilood buu ku dhashay, adna 9 bilood baa ku dhalatay. Waryaha Webi Shabeelle saraakiisha joogta waa Etoobiyaan iyo Shabeelle waay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa ciidan meeshaan ku soo socdaa waxaa weeye duubano Digil iyo macnihii reer Shabeellaa hogaaminaya. Maxaad u fadhidaa? Masaray iyaguba Masaray aadeene, adi maxaa sugaysaa? Maalin dambe ma maqli karno Jareer weynaa guri laga gubay iyo beerahoodaba waxaas. Waryaa, shalayba annaga markii laydin soo diraay, annagaba waa noo xoog weynaydeen. Eelaay way tuugsataa, baraha bulshadaa soo fadhiisateen, eelaay way tuugsataa, ilaahay Buurhakaba annagaa leh aalahaydeene, ma iska celisaan hadda nimanka guryihiini macnihii moobeelada isaga soo duubaaya? Jareerna waxaan u sheegayaa, qofka garabkaagaa garo. Raxaweyn kuma dulminayso, Raxaweyn ma arkaysa macnihi dhabarkaama tooganayso, waa ka nabadgelaysaa, bal garabaaba ka helaysaa, garab ayaadba ka helaysaa. Marka yuusan ku qaldin af maxaaga, yuusan ku qaldin. Jareer waxaa jirta macnihii degan Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, meel walba oo afka mayga ku hadasha. Dadkaasi waxaa weeye Raxaweyn in ay walaalayihiin way og yihiin, aysan dulminaynin. Laakiin kuwa ma arkaysa macnihii xagga jira waay oo macnihii af maxaaga ku hadashaan la yidhaahdo, waa isleenahay loo sheego, marka dambena macnihii musaabiirta lagu kawiyo. Meeshaan cunsuriyad baa taalla, laydinma ogola. Macnihii qof gurigaagii gubay kuma jecla, qof gurigaagii kugu kufsaday kuma jecla. Islaamnimadana sidaasi ma odhan. Waxaan rabaa inaan sheego Sayid Cali Macalin Da'uud oo Saleebaan ah, maxkamad laba jeer ay xukuntay ninkii xaaskiisii gabadha shiiqaaleed gubay ayaa maxkamadda sare la geeyey, oo haddana xukun hadday ku riddo wakhti dheeraysi sanad iyo labo si loo fakiyo la doonayaa. Waaya, Islaam Allow, Axmed Dowle, nin jareer ah oo garaashkiisa iska jooga ayaa Murusade soo baxay ay nolosha ku gubeen. Wiiluu adeer u yahay baa gabar Abgaala guursaday oo hooyadeed Murursado tahay. Gabadhana ma masaafaysanin ee masaafada iyagoo ku socda ayaa loo sheegay aabbaheed oo Kaaraan jooga. Hooyadu way kala tageen. Gabadhaadu wiil baa kaxaystay masaafo, wuu wacay, anaa kugu meherinaya masaafo intaad aadi lahaydeen soo noqda. Sidii baa lagula meheriyey Kaaraan. Sidaas xalaal bay isku qabaan. Masaafo waa xaaraan, laakiin iyagoo ismasaafaysan raba odaygii baa u xalaaltayey. Gabadhana aabbaheedaa dhiiba hadday iska raalli yihiin labada. Baa hooyadii iyo abtiyaashii intay soo baxeenay nin dadow garaash joogay gubeen. Baangadna marka hore baangad ay ku jarjareen, markaasay bensiin ku qabadsiiyeen. Gabdhihii sidaasi sameeyey yah oo dil lagu xukumay maantay waa la damiintay, ganacsatadoodaa damiinatay Murusade. Waxaa weeye Kenya iyo meelahanay waslad ku daliiqayaan. Haye, diyaaraday airport ka raacaan, Kenyay ka degaan, hoteelada caalamigay seexdaan. Haye, nin noolna Xamaraa lagu gubay. Ilaahay baa wax gubi kara. Rasuulka xataa wuu uga digay asxaabtiisii ummadda, ninka cadowgaa isdagaalaysaan xataa lama gubi karo, sida hadda Gaaljecel ay sameeyeen oo kale. Garre maxnay nin Garre oo ganacsada iyagoo dhaxaaya intaan meesha laga eryin ayay ul say ugu wadeen $3,000 dhiib, bay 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 way bukaaseen, naftay ka gooyeen. War qofka hal xaba haddaa ku dhufataa la.